Isbeddelka cimilada iyo deegaanku ay kusoo bandhigi doonaan iyo facilitatorska kale sida Soomaaliya ay uga go-an tahay inay caalamka kala macaamisho dhaqaalaha laga helo ama lagu bixiyo climate change. Sidaad ogtihiin, dalkeennu waa dalalka adduunka ugu horeeya ee saameynta ay ku yeelatay isbeddelka cimiladu dhaqaalihiisii, amnigiisii, waxbarashadiisii, caafimaadkiisii, shaqo bixintiisii, qeyb kasta oo deegaankii, qeyb kasta oo nolosha aadanaha ka mid ah ayay isbeddelka cimiladu inaga saameeyey. Saaad ogtihiin, dalkeenna marna waxaynu ku jirnaa gurmad abaaro, fatahaado, macluul ay sababtay isbeddelka cimiladu, marna waxaan ku jirnaa fatahaado iyo muxuu ahaa biyo baxyo, magacyada doonaha loogu yeero, ay misla kaliftay muxuu ahaa isbeddelka cimiladu. Taas markii la arkay, dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh waxaa la go-aamiyey in sida hadda aynu la macaamilno isbeddelka cimilada iyo caalamka iyo dhaqaalaha inta badan, ama ha ku yimaado muxuu ahaa deeq ama ha ku yimaado dayn ku baxa, in sida ugu badan oonu uga faa'iidaysan karno oo dalkan looga magdhabi karo. Waxaanu raadinaynaa inteeda badan waa magdhow looga magdhabi karo dhibaatooyinkaas caalamku keenay oo inagu aynaan mas-uuliyaddeeda lahayn, ama haddaynu wax ku leenahay wax aan percentagekeedu 0.00 wax saasa ay tahay. Taasna ay idiin soo bandhigi doonaan khubarada wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu, oo waxaas dhan lagu daraaseeyey muxuu ahaa cilmi baarisyo kala duwan iyo mashruucyo kala duwan, sida mashruuca NDC ama muxuu ahaa National Adaptation Plan, oo labaduba dalkeena diyaar u ah, ahna muxuu ahaa dambiishii ama muxuu ahaa wixii wax lagu weydiin lahaa oo dhibkii naloo geystay iyo mitigationka sidaan uga qayb qaadan lahayn iyo adaptationka sidaan uga qayb qaadan lahayn, labadaba ay khubarada halkan fadhido oo wasaaradda iyo khubarada wasaaradda maaliyadduba ay idiin soo bandhigi doonaan. Haddaan intaas iraahdo, si caalamku u arka maanta dowladda Soomaaliya maanta meeshay ka taagan tahay, waxaa ka soo saaray xeer madaxweynihii jumhuuriyadda, taasoo la rabo labada wasaaradood, deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo wasaaradda maaliyaddu, inay hirgeliyaan oy fasiraan iyagoo adeegsanaya mechanismada la abuuray iyo muxuu ahaa institutionada hadda inoo dhisan siday ku shaqeeyaanba. Taas waxay adduunka tusaysaa Soomaaliya in ay ka tahay yacni meel adag ay ka taagan tahay arrintaasu. Saad la socotaan, waxaa la abuuray oo documentigaas abuuray muxuu ahaa steering committee ka kooban saddex wasaaradood iyo saddex xafiis oo dhammaantood muhiim u ah hawshan, sida wasaaraddii deegaanka, wasaaraddii maaliyadda, wasaaradda qorsheynta qaranka, muxuu ahaa bangigii horumarinta iyo dib u dhiska Soomaaliya, xafiiskii madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaad ujeedaan marka in xoogga ay dowladdu saartay in laga miro dhaliyo, waana aaminsanahay aqoon-yahanka maanta halkan fadhiyaahu markay maskaxdooda iyo aqoontooda iyo dhibka dalkooda ay uga danqanayn isu geeyaan inay idinka soo bixi doonaan talooyin wanaagsan oo wax ku ool ah oo Soomaaliya ay ku wajahdo caalamka kale ee la macaamilayso, sidii sanaadiiqdaas lacagaha yaalla Soomaaliya sida ugu wanaagsan ay magdhowna ugu heli lahayd, muxuu ahaa waxay dalkeeda ku horumariso, ummadeedana kagaga hortagto dhibaatooyinkaas ay ku maaragtay manage garayso. Annagu maanta halkaan uma fadhino, adduunkan oo ka guuray inaynu caalamka codsanno ama muxuu ahaa barnaamijka maanta idin soo hordhigaynao mid maaha lagu warsanayo ama caalamka lagu weydiisanayo, maxay ahayd wixii la dhihi jiray human aid ama muxuu ahaa musaacido, muxuu ahaa aadananimo ma ahan. Midda aan doonaynaa waxa waaye waa magdhow dhibkiina gaaray Oo caalamka naga gaaray oo dalalka horumaray naga gaaray, sidii ay nooga cawl celin wixii la oran jiray Soomaalida nooga cawl celin lahaayeen, innaguna aynu la imaan lahayn qaabkii iyo nidaamkii ugu habboonaa ee aynu ku heli lahayn. Taasaa marka dowladdu istiri ama nidaamkan hadda ah u yahay kan ugu ron oo ugu wanaagsan, oo ah mas-uuliyad wadareed la wada qaadanayo. Intaan idiin sheegay hay-adood ay hay-adba meel ka soo gelayso, dhammaanteedna aan rabno oo yoolka ugu dambeeyahay inaynu guul ka gaarno. Shirka waxaan u rajaynayaa wax wanaagsan oo loo aayo inuu ka soo baxo. Wax kastana haanta maxaa la yidhahdaa, xagee ka tulantaa? Gunta. Haddii workshopkiinan aada wax wanaagsan soo saartaan, taariikhda idinkuna geli doontaan. Haddii wax aan qaab lahayn aad soo saartaan, idinka idin eedaysa. Guul hadday timaado, annaga wasiiraanha waa sheeganaynaa. Hadday ceebi timaadana, farsamo yaqaanada iskale iyo aqoonyahanka. Aniga iyo wasiirka waxaad qabtaan blessingkaygaad qabtaan. Waxaan rabnaa in wax wanaagsan oo sharaf leh oo Soomaaliya u eedo la yidhaha maalintii liisku waa qoraha soomahan, attendancega, attendeeska intaasa kasoo qayb gashay, dariiqii Soomaaliya loogu magdhabi lahaa, loogu coolcelin lahaa, aan uga gudbi lahayn in dadkeenna intay abaara qaado ama duufaana qaadaan waryaa alla waxsiiya aan dhihi lahayn, aynu kaga hortegi lahayn oo waxaynu xaq u leenahay dhib naloo geystay ah aynu ugaga hortegi lahayn. Maskaxdiina iyo aqoontiina ayaa la rabaa inay kasoo baxdo. Haddii kale mahmaayaa jirta, lakin idinku mahmaahi maayo. Laakiin shahaadooyinkoon ma rabno inay shahaado noqdaan, waxaan rabnaa mid maskax soo saarta oo shahaadooyinka aad haystaan. Rag badan oo PhD halkan uga jeeda, rag badan oo PhD aqoon iyo waarinimo u dhiganta leh ayaan u jeedaa. Ceelna uma qodna, maxaa la dhihi jiray, ciidan uma maqna. Ceelna waa u qodan yahay, ciidanna waa u maqan yahay.